Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay howlgalka ciribtirka waxa ay ugu yeeraan argagixisada ee Puntland iyo dadaalka Puntland ay ku bixisay howlgalka qorshaysan ee Daacish looga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa kaloo kulankan looga hadlayay amniga guud, mashaariicda horumarineed iyo bini'aadinimo ee Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Puntland ayaa kol hore oo dagaal ah waxa ay ku qaaday kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad, iyadoona dhul ballaaran looga saaray kooxdaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, waxaana Puntland ay haatan guda gashay wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi Daacish.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.